بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 288aad ee ka mida kitaabkii Saxiix Muslimka ahaa. Kitaabu nikax baynu kusoo jiray, baabu taxriimi nikaaxi lmuxrimi wa karaahati khidbatihi. Wuxuu baab yahay taxriimu nikaaxi lmuxrim, qofka muxrimka xaj xidhay ama cumro xidhay inuu wax guuriyo ama uu wax guursada ay xaaraan tahay, nikaaxu lmuxrim, iyo wa karaahati khidbatihi, islaan inuu doonana inay karaaha tahay, inuu doono ama loo doono. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin can Nubayh bni Wahab bni Cuthmaan bn Abi Talxata Alcabdari ana Cumar ibna Cubaydillaah ibni Macmar Alxajabi araada, wuxuu doonay ninka Cumar ah, an yusawija, inuu guuriyo, Talxata bna Camrin, wiilkiisii Talxa asagaa dhalay, waa ibnahu. Cumar ibni Cubaydillaah ayaa araada, wuxuu damcay, an yusawija, inuu guuriyo, Talxata bna Camrin ibni Cubaydillaah, oo de isaga wiilkiisii ah, binta Shaybata bna Jubayr, Shayba bnu Jubayr gabadhiisii ayuu wuxuu damcay inuu wiilkiisa u guuriyo, u doono, Jubayr ibni Cuthmaan Alxajabi asaguna la yidhaahdaa. Fa arsala Cumar baa diray ilaa Abaa ibni Cuthmaan buu u fariin diray. Odaygii Cumar ibni Cubaydillaahi ahaa ee reer Cabdari ayaa gabadhii Alxa, gabadhii muxuu ahaa Shayba ibni Jubayr uu dhalay, Amat Alxamiid baa la yidhahdaa gabadha magaceeda lagu sheega, Amat Alxamiid. Gabadhaasuu doonay oo wiilkiisa Alxa iyuu u doonay. Markaasuu wuxuu ka codsaday Abaan ibnu Cuthmaan inuu yimaado guurka iyo goobta iyo meesha gabadha lagu doonayo. Fa arsala Cumar baa fariin diray ilaa Abaan ibni Cuthmaan ibni Cafaan ayuu u fariin diray, yaxduru dalika, arrinkaa inuu yimaado ka soo qaybgala. Wahuwa Abaanna amiiru lxaji, xajka amiirkiisa weeye. Sanadkaa la soo xajiya mawsimka, ninka haddii la cumraysanayo haddii ummaddu ay xajinaysaba, ninbaa mas-uul laga dhigi jiray oo amiir hawshaa ka noqon jiray. Marka Abaan ibnu Cuthmaan baa sanadkaa hogaaminayay dadka muslimiinta xujaajta ahaa. Marka guurkuna wuxuu ka dhacayaa Maka Almukarama, fi lxaram ayuu dhacaya, yowma alxaj ayuu hawshu ay dhacaysaa, ayaam alxaj. Marka amiirkii baa lagu martiqaaday oo lagu casuumay inuu ka soo qayb galo fadhigii iyo goobta. Faqaala Abaan wuxuu yidhi: samictu Cuthmaan bna Cafaan baan maqlada, asaga aabbihii, yaquulu asagoo leh: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: laa yankixu lmuxrimu, qofka muxrimka wax ma guuriyo, gabadhiisana ma guuriyo, wiilkiisana ma guuriyo, wuxuu guurin karaa ma jiro. Walaa yunkaxu, asaguna looma guursho, isaguna gabadh wax looma guuriyo, isaguna ma guuriyo, wakiil ma noqdo, weli ma noqdo, isagu zawj ma noqon karo, zawjka wakiil kama noqon karo, weliga wakiil kama noqon karo abadan. Laa yankixu walaa yunkax, dhan walba. Laa yankixu lmuxrimu, qofka muxrimka wax ma meheriyo ama ma guuriyo, walaa yunkaxu, loomana guuriyo, walaa yakhtubu, mana doono gabadh. Guur iska baday, xataa ma dooni kartid haddaad muxrim tahay, haddaad xajba xaajiba tahay ama muctamir aad tahay, maxaa yeelay maba dooni kartid, iska badaa guur eh. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiidta alimaam Abulxasan Adaara Qudni uu Bukhaari ilzaamiyey inuu soo saaro. Wax cudurdaaroo Bukhaari uu leeyahay xadiidu Cuthmaan inuu ka taga ma jiru yidhi, alzamahu biikhraajihi 131 kitaabkiisa Atatabuc walilzaamaat, waad garanaysaa. Waana runtii Daara Qudni axaadiis ka sanad liidato Bukhaari soo saara, xadiidka waa min asaxi alaxaadiis baa lagu tiriyaa. Ayib, laa cilata lahu cinda ahli الnuqaadi walcilal. Ayib, وxadaثna Maxamed Abu Bakr almuqadami qaala xadaثna Xamaad bnu Zayd can Ayuub can Naafic xadathanii Nubayh bni Wahbin qaal. Ariiqa hore wuxuu ahaa Malik can Naafic, hunana waa Ayuub can Naafic. Marka wuxuu yidhi Bukhaari: laa cudra lahu fi tarki xadiiay Nubayhin. Xadiiay Nubay muxuu jeeda? Waa xadiiu Malikin wa xadiiu Ayuub, kilaahuma can Naafic. Xadaanii Nubayh bnu Wahbin qaal bacanii Cumar bn Cubaydillahi bni Macmar baa idiray. Bacanii faarsala, horaan riwaayadii Maalik iyay ahayd, hadda Ayuub waxay kuu kordhisay ninka la diray waa kuma? Nubayhi baa la diray. Ayib, Nubayhi xadiidka warinaya ayaa la diray. Oo yaa diray? Cumar ibni Cubaydillaahi baa diray, ibni Macmar Alxajabi baa diray.
Wa kaana wuxuu ahaana Cumarka idirahaya idirsanaya yakhtubu binta Shaybata ibni Cuthmaan cala bnihi, wiilkiisu u doonayay. Shayba ibni Cuthmaan awogii buu u tiri, waa Shayba ibnu Jubayr ibni Cuthmaan, waa nisba ilaa jadadeen. Haddaad soo maray riwaayada hore binta Shayba ibnu Jubayr baad soo marteen, waa binta Shayba ibnu Jubayr ibni Cuthmaan Alxajabi, haddana awogin baa loo aaneeyey. Wa kaana yakhtubu wuxuu doonayey Cumar bni Cubaydillah uu doonayey binta Shaybata amat Alxamiid la yidhaahdo, ibni Cuthmaana ahaa, cala bnihi wiilkiisa Talxa ibni Cumar ahaa buu u doonayay. Fa arsalanii, Cumar baa i diray haddaan ahay Nubay ibni Wahab Alcabdari, ilaa Abaan ibni Cuthmaan buu ii diray, wahuwa cala almawsimi, asagoo xajka mas-uulka ah, isagoo xajka amiirka ah haddaad soo marayseen. Faqaala wuxuu yihi Abaan ibni Cuthmaan: alaa uraahu acraabiya, alaa uraahu, waanan u arkaynin ninkan Cumar ibni Cubaydillaahi ah ee ku soo dirsaday ee igu casuumay xafladdii arooska inaan ka soo qaybgalay xajka ka dhacaysay iyo ixraamka dhexdiisa ka dhacaysay, alaa uraahu acraabiya, nin reer baadiye ah oo kaba waaweyn oo qallafsan oon diinba aan garanaynin sooma muuqdo ninka. Alaa uraahu ciraaqiyan, bacdu nusqa baa qorahaya ciraaqiyan, laakiin aniga hadda acraabiyan ayaa ii dhigan. Ina almuxrima, yani ninka reemiyigu, dadka reebaadiya inta badan waxaa lagu yaqaanaa inaysan diinta ka warqabin ama iska kakan yihiinoo iska qallafsan yihiin, wax badan uu seego arrimo diimeed ah. Ayib, marka ninka aminkan xaj dhexdii asagoo muxrima ku haya gabadh baan doonaya, kaadhe gabadha ii doono, meerka ka qayb galo oo ii meheriya ku haya, dee waa reemiyi, diintaba kama warqabo, waa ninka ay ka maqan tahay. Ina almuxrima, qofka muxrimka ee xaajiga ama muctamirka ah, laa yankixu, gabadh ma guuriyo, walaa yunkaxu, loomana guursho. Akhbaranaa bidalika, sidaana waxaa noo tabiyey Cuthmaan ibnu Cafaan baa noo tabiyey, can rasuuli lah sal lay slam nooga tabiyey xadiidkan. Marka Cuthmaan oo xadiidu lmanci, mancu nikaaxi lmuxrim, annahu laa yankixu walaa yunkaxu walaa yakhtub, Bukhaari ma soo saarin, wuxuu ku gaabsaday keliya xadiidka Ibnu Cabaas ee iman doona keliya ku gaabsaday. Waxaadna marka moodaa inuu markaa taageersan yahay warka Xanafiyada oo Bukhaari maanta uu taageeray nimanku aad u necbaaya, aad u radin jiray. Markaan dhammayno baan fiirinayna. Waxadathana Abu Ghasaan Almismaci wasmuhu Malik bn Cabdilwaaxid, in badan baynu soo marray sheekhan. Xadathana Cabdulacla ibn Cabdilacla Asaami qaal وxadaثnii Abu الخطاب Ziyaad bnu Yaxya xadaثna Moxamed bnu Sawa Asaduusi qaala, labada wadaad Cabdulcali iyo ninkan Maxamed bnu Sawa ah, xadaثna Saciid yacni ibn Abi Caruubata can Matar ibn Tahmaan وyacla bnu Xakiim can Naaficin can Nubayh ibni Wahbin, can Nubayh ibni Wahbin. Naaficaas Naafic ma bni Cumar aha maaha naaficaas, yani idin khalda, waa Naafic ibnu Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi oo ninka isku qoyska ahaayeen Malik. Naaficaas aad soo marteen labadii ariiqi horeba ku soo marteen ma aha Naaficii aad taqaaneen, Naafic mawla bni Cumar ma, waa Naafic ibnu Malik ibnu Abi Caamir Alasbaxi min aali beyti Malik ibn Anas wey. Marka min asaxi asaniidka taqaaneen looma jeedo, waa min asaxi alasaniid cinda ahli ilcilm, yani xagga waxaan ka hadlayaa ahlulcilm markay ka hadlayaan. Ayib, marka naaficaas yaan lagu khaldamin haddaan xusuusta. عن نافع بن عامر بن مالك بن ابي عامر الاصبحي عن نبيه بن وهب العبدري عن ابان بن عثمان عن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ينكح المحرم ولا ينكح ولا يخطب. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمر الناقد وزهير بن حرب جميعا عن ابن عيينة. Labada culimada isku laran waxay ka qaadanaya xadiidka Camr Sufyaan bn Cuyayna cafwan. Qaala Zuhayr wuxuu dhaha isagu fii riwaayatihi, Zuhayr bn Xarb Abu Khaythama, xadaثana Sufyaan buu yidhi, Ibnu Cuyayna muusan odhanin, can Ibni Cuyayna ma dhihin, magacaygiyo taxdiidba waa caddeeyey. Can Ayuub ibni Muusa ibni Camr ibni Saciid ibn Abi Alcaas ibn Alcaas Alumawi can Nubayh ibni Wahbin can Abaan ibni Cuthmaan. Hadda marka wuxuu rabaa in Naafic ibnu Caamir ibnu Malik ibni Caamir in la mutaabiciyo inuu keeno. Ayuub ibn Muusa Alumawi baa mutaabacaynaya Naafic ibn Malik bn Abi Caamir Alasbaxi can Nubay bni Wahbin can Abaan bni Cuthmaan can Cuthmaan bni Cafaan yabluqu, asagoo Cuthmaan ula gaadhayo, bihi xadiidka annabiy, nabiga ula gaadhayo. Cumar hadalkan uu sheegayo wuxuu asagu yidhi ma ahee, waa hadaluu nabiga ka soo tabinayo calayhi salaatu wasalaam. Qaala Subanu wuxuu yidhi: almuxrimu, ninka xaajiga ah.
Ama soo cumraystay, laa yankixu, guur ma sameeyo, walaa yakhtub, mana doono, gabadh ma doono oo ma fadhiisto. Xadaثna Cabdulmalik ibn Shucayb bn Leyth qaala xadathanii abi, abihi oo Shucayb bnu Leyth ah, can jaddi, awogay oo Leyth bnu Sacada. Xadathanii Khaalid bnu Yaziid Alxajabi mowlaahum. Xadathanii Saciid bn Abi Hilaal Alleythi can Nubayh ibni Wahbin. Marka haddana Saciid ibnu Hilaal baa labada wadaad hore mutaabacaynaya. Can Nubayh bni Wahbin ana Cumar bn Cubaydillaah, Cumar ibna Cubaydillaahi bni Macmar Alxajabi, araada, wuxuu doonaa, an yunkixa bnata Talxata bni Shayba fi lxaj. Wuxuu doonaa an yunkixa, inuu guursado ama loo guuriyo, an yunkixa aw yunkaxa. Ayib, aniga an yunkixa ii qoran. An yunkixa, inuu u guuriyo, ibnahu, wiilkiisii Cumar ee Talxa ahaynu soo maray, ibnahu Talxata aha, binta Shaybata bnu Jubayr ibni Cuthmaan fi lxaji, xajka gudihiisuna ugu guuriyo damcay. Magaceedana waxaa lagu sheegay Amat Alxamiid in gabadha la odhan jiray. Wa Abaan ibni Cuthmaanna yowmaidin, maalinka ayada, amiiru lxaaji ay alxujaaj, dadka soo xajiya amiirkoodii buu ahaa. Fa arsala ilaa Abaan, Abaan ibni Cuthmaan buu Cumar ibni Cubaydillah u fariin diray inuu ka soo qayb galo casumaadda iyo xafladda arooska, weliimada iyo munaasabada. Innii qad aradtu, waxaan doonay bu an unkixa, inaan u guuriyo, Talxata bni Cumar, aan gabadha u guuriyo, ee fuxibu, waxaanan jeclahay, an taxdura dalika, inaad ka soo qayb gasho guurka asaga ah, ee maxay kula tahay, amiirow? Faqaala lahu Abaan bni Cuthmaan, wuxuu ku yidhi: Alaa uraaka ciraaqiyan jaafiya, alaa uraaka ciraaqiyan jaafiya. Fii riwaaya, fi bacd nusakh weliba fara badan, alaa uraaka acraabiyan jaafiya. Ayib, ma waanan kuu arkin oodan u muuqanin ciraaqiyan, nin reer Ciraaqi. Ciraaq baa lagu yaqaanaa, waa bariga Madiino weeye. Dadka dad qalqallafsan oo diintu ku yartahay oo dhib badan oo tanatuc badan oo wax badan ku istaaga, jaafiyan, qallafsan oo kakanoo eber ah. Maxaa kugu dhacay? Say kaga qarsoomi kartaa xaajigu inaan hawsha loo ogolayn? Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuqa, la isku ogaa. Iska badaa howlahaas, wax ka yar baa la isku diido oo shahawaadka adduunyada ah. Shaygii udgoonaa baa la isku diiday, waxyaaba qaarkood baa la isku diido, timihii in la taabtaa la diiday, oo meelaha qaarkood in la qariyaa la diiday, dhar quruxsan baa la isku diiday oo qaabkaa loo xidho. Yacni xaajiga waxaa la rabaa inay ka muuqato basaas iyo rabbi isku dhiibid iyo baahi baahi ay ka muuqato. Nin marka damaashaada hayo, kolba gabadh aroosahaya, xagge masaga xaaji ah ismaba keenta hawsha isma lehe. Alaa uraaka, ma waanan ku arkin buurad u muuqanin, ciraaqiyan, nin reer Ciraaq ama reemiya, jaafiyan, oo qallafsan oo kakanoo qoryihiisa watay geedihiisa oo kurubtumaha aan laga gurin. Inii samictu Cuthmaan bn Cafaan baan maqlay, yaquulu, asagoo le: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: laa yankixu lmuxrimu. Waxadathana Abubakr bn Abi Shaybata wbnu Numayrin Muxamed وإسحاق بن إبراهيم الحنظلي جميعا عن ابن عيينة جماعة. قال ابن رسول في حديث حدثنا بن عيينة عن عمرو دينار عن أبي الشعثاء جابر بن زيد أن ابن عباس رضي الله تعالى عنهم. Xadiidka Cuthmaan بن Cafaan ayuu ku bilaabay baabka imaamku, wuxuuna u keenay bituruqihi lilictimaadi yuu u keenay asagu lilistidlaali walictimaad. Axaadiidan dambe wuxuu u keenayaa iyadoo istishaad buu u keenayaa, marka qaybna tacayl buu u keenaya, maxaa yeelay xadiidkaasi waa xadiid asal ah oo mu'asis liqaacida ah. Fi lusuul waxaa ku barateen adilada laba qaybood wey. Daliil waa daliil weheshi loogu talagalay oo garabsi loogu talagalay oo asagu markaa baabka asal ahaan aan la cuskanaynin. Ayib, waa aladila alistinaasiya la yidhaahdaa usuulka, waana adila khilaafiyo, gadaal bay ku timaada. Adiladana waa adila lilictimaad. Adilada lilictimaada ayaa sii qaybsanta qudhigeeda. Ayadaa waxay u qaybsantaa adila mu'asisa liqaacidatin asliya fi shariica iyo daliil farci ah oon asagu mu'asis ahayne daacim ah. Baabka ah qofka muxrimka ah wax ma guursan kara, ma guurin karaa, gabadh ma dooni karaa? Xadiidka ugu culusee mu'asiska liqaacidati almanci can alnikaaxi waalkhibati, he manci الnikaaxi waalkhibati can alxaaji waalmuctamir, asal waxaa ku ah xadiidu Cuthmaan, waa mu'asis. Asal muxuu ahaa? Gabdhuhu had iyo goor in la guursan inay furan tahay.
Meeshii lagu arkaba gabadhu haddii loo bogo ay ku fesho in la meheriyaa laisku ogaa. Xaaje hawsha waa ka mamnuuc, waa khilaafu lasli, waa naaqilun can ilasli, ibaaxadii asalkayd buu xadiidkan kaa raraya. Haddaba marka xadiidkan waa maxay? Guri buu as-aasayaa, dhidib buu qotominayaa, dhagax buu dhigayaa. Marka xadiidka noocaas ama daliilka noocaas waxaa la waa daliilu mu'asisun liqaacidatin sharciya. Ama xadiid Ibn Cabaas ficil buu ka warramay. Nabi Maxamed baa guursaday asagoo muxrima, maya asagoo xalaala, waa afcaal. Nabigaa guursaday asagoo muxrima haddaad timaado mu'asis maaha. Maxaa yeelay asalku muxuu ahaa? Asal wuxuu ahaa xilliga doona gabdhaha in la guursan karo. Waa mubqi lilasli, asalkii buu taagan yahay, lam yugayir shay-an. Ama xadiidu Cuthmaan bituruqi waa maxay? Waa naaqilun can ilasli wa mu'asisun liqaacidatin sharciyatin fi lbaab. Saasay axaadiitu adiladu kale tahay. Marka xadiidkii mu'asiskaabuu yuu hormariya Abulxusein Muslim Xajaaj, wahada min cabqariyatihi, fariidnimadiisay ka mid tahay, diracnimadiisa fi lbaab. Idan xadiidkii marka Ibn Cabaas aan u gudubna markaa iyo Caaisha iyo Maymuna ujeeda, cafwan. Can Abi Shacthaa ana ibna Cabaasin radi allahu tacaala canhuma akhbarahu, wuxuu u sheegay asaga Abu Shacthaa, ana nabiya sal ly slam tazawaja Maymuunata, nabiga Maymuuna bint Alxaarith guursaday, wa huwa muxrimun, asagoo muxrim ah. Nabi Maxamed oo muctamir ah oo soo cumraystay ayaa guursaday Maymuuno. Xadiidkii hore Cuthmaan bni Cafaanna alkhaliifat araashi wuxuu idan yidhi mamnuuc. Xilligan iyadoo hadda uu warramaya Ibn Cuthmaan ibni Cabaas inuusan 10 gaadhin baa laga yaaba. Maxaa waa cumrat alqada biijmaaci ahli alcilmi bilxadiidi wasir walmaghaazi. Xilliga la leeyahay Nabi Maxamed baa Maymuuno guursaday waa cumrat alqadaa. Cumrat alxudaybiya sanadkii ku xigay waa sanadkii toddobaadee hijrada. Ayib, marka waa 10 jir Ibn Cabaas agaarkiisa, nin yar wey. Zaada Ibn Numar, isagu wuxuu kordhiyey: faxadatu bihi zuhriya, faxadatu bihi azuhriya. Xadiidka waxaan u sheegay Zuhri. Zuhri waxaan ku idhi Ibn Cabaas ayaa wuxuu sheegayaa hee in Nabi Maxamed uu Maymuuno guursaday asagoo muxrim ah. Hawsha buu qoonsadee moogtahay. Faqaala Zuhri wuxuu yidhi, Zuhri wuxuu yidhi: akhbarana Yaziid bn Asam, Yaziid bn Asam baa ii sheegay annahu nakaxa, nabigu inuu guursaday Maymuuno, wahuwa xalaalun, asagoo cumradii dhammaystay, isagoo cumradii dhammaystay. Yaziid bn Asam Maymuuna habaryar u ah, Ibnu Cabaasna Maymuuna habaryar u ah, lianna Ibn Cabaas hooyadii waa Lubaaba bint Alxaarith, Maymuunana waa bint Alxaarith. Marka Yaziid bn Asam ataabiciy aljaliil alkabiir iyo wadaadka saxaabiga aba waa habaryartood. Nin walba xog buu hayaa khaas ah, nin walba habaryartii buu ka warramaya. Nin wuxuu leeyahay nabigu wuxuu guursaday isagoo muxrima, ninna wuxuu yidhi wuxuu guursaday isagoo xalaal ah. Waa la hayaa. Ayib, akhbaranii Yaziid ibn Alasam baa ii sheegay buu ii warramay annahu nakaxa, Yaziid ibn Asam yuu ka waranaya xadiidka marka can Maymuuna wayeed way iman doontaa can Maymuuna, riwaayada mursalaad moodaa, laakiin gadaal buu Muslim ka waslin doonaa. Annahu nakaxaha wahuwa xalaalun, isagoo xalaal oo guursaday. وxadثna يحيى بن يحيى أخبرنا داود بن عبد الرحمن العطار عن عمرو بن دينار عن جابر بن زيد أبي الشعثاء عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهم أنه قال: تزوج رسول الله ميمونة وهو محرم. Maymuuno nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida siirka ay taarikhda ku maqasheen, nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo Madiine aan ka soo bixin ayuu Abu Raafic soo diray. Abu Raafic ayuu soo diray. Abu Raafic aad garanaysaan, mawlihiisii ahaa Alqibti, saxaabiga jaliilka ahaa. Idan Maymuunuu doona asagoon weli aan xidhanin oon soo cumraysanin. Ayib, kadib nabigu wuu soo cumraystay. Cumradu uu ka soo xidhay miiqaadka markuu dhammeeyey kadib 3 beri baa loo fasaxay inuu heshiiskii hore, waad garanaysaan heshiiskii hore ee Quraysh iyo nabiga uu ka heshiiyey wuxuu ahaa sanadkan inuu ka laabto oo uusan cumraysanin, sanadka dambe uu cumradii soo qadeeyo, isaga iyo saaxiibadii iyo xertu iyo ciidanka muslimiintu hubka ay dhigaan, iyagoo dharcada ay soo galaan, cumraystaan, 3 beri Maka joogaan, kadibna ay ka baxaan baa lagu heshiiyey. Nabiga asagoo muctamiruu soo galay, 3 beri buu Maka joogay, kadib waa ka baxay, sarif buu ku aroosay Maymuuno.
Waana meeshay ku dhimatay hooyadiina ay ku xabaalan tahay. Idan goormuu nabigu guursanayaa Maymuuno? Cumro markaad miiqaadka ka timaado eed gashaba hee, cumro maxaa lagu dhammeeyaa? Waa nusaac, nusaac weeye. Marka nusaacaasuu nabigu sugi waayey markuu mehersanayo Maymuuno asagoo muxrima. Yani xadiidka Ibn Cabaas waa mukhaalifun xataa lilwaaqic weeye, suuragal maaha. Haddaba way la yaabeen qolyaha ahlusiyarku xadiidka Ibn Cabaas, waxay leeyihin suuragalba maaba. Waxaa sax ah oo macquul ahee oo la fahmi karaa, nabigu markuu xawlo kadib uu guursado, waan fahmi karaa bay asagoon soo cumraysanin buu mehersado, wakaa loogu meheriyey. Cabaas ibn Cabditalib hawsha ka odayeeyey iyo Abu Raafic oo nabigu wakiil ka ahaa oo soo wakiishay hawsha dhammayna, waa la garan karaa. Xadiidka Ibn Cabaas waxaa le suuragalba ma aha. Nabigu miiqaadku ka soo xidhay, socodku wax u horreeya oo ka bilaabana muxuu ahaa markuu nabigu maka yimaado? Altawaaf fi beyt illahi alxaram. Waad soo marteen, Caaishaa soo sheegtay, Jaabir baa sheegay, Anas baa sheegay, asaga Ibn Cabaasaa soo sheegay, kitaab alxaj bayna ku soo mar. Hadduu nabigu cumraysanayo, hadduu xajin hayaba, awalu maa yabda'u bihi waa atawaaf bilbeyt. Markuu dhammeeyana maxaa ku xiga? Asacyi bayna isma Marwa. Kadibna waa la xirtay, waa la gaabsaday, cumro waa dhammaatay. Kadib haddaad mehersanaya, haddaad aroosay, waa ku fasaxata. Marka waxaa la yidhi horta waaqicadu waa cumratu lqadaa bilijmac. Suuragalla maaha intaa yarta nabigu uu cumraysanayo inuu nikaax dhaco iyo guur. Marka maxaad ka wadaa? Qolyaa waxay wuxuu u jeedaa wahuwa muxrimun ay fi daakhili alxaram. Waa ta'wiil aad iyo aad u quruxsan wey. Limaada yuqaalu anjada wa athama ida dakhala fi الnajdi watihaama, wayuqaalu axrama ida dakhala alxaram. Xaramka haddaad soo gasho xalaalba aad noqotida, maxaa tahay? Luqatan muxrim baa tahay. Wuxuu u jeedaa waana waaqic dhici kara oo bannaanka yaalla. Nebi Maxamed baa Maymuuno guursaday asagoo xalaala, laakiin wuxuu ku dhex guursaday fi lxarami laa fi lxilli. Miyaad fahanteen macnahaas? Se haddii la yidhaahdo falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi weeye. Ayib, haddii kale kol waan gaari doonaa. Hooyadan baa diidi doonta oo Ibnu Cabaas wuxuu sheegay waxba kama jira leedahay. Nabi Maxamed wuxuu u guursaday isagoo xalaala, iyadaa iska warramaysa. Wa saaxibu alqisati adraa biha. Xaaladdu ninkay qabsatay, Soomaali waxay dhaheen ceel waxaa la waraystaa hee ninkii galay. Tazawaja rasul lah sal lay slam Maymuuna, Maymuuna nabigu guursaday, wahuwa muxrimun, isagoo muxrim ah. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Yaxya bn Aadam Alcasqalaani Alumawi xadaثna Jariir bn Xaazim Alasdi xadaثna Abu Fazaarata wasmuhu Rashid bnu Kaysaan can Yaziid bn Asam xadaثatnii Maymuuna bint alxaaris ana rasuul lah sal lay slam tazawajaha wahuwa xalaal. Hooyadeen baa ii sheegtay oo isagoo habriirtii khaas ah. Xadaatnii Maymuuna ma aha anaa idhi, ma iyadaa ii warantay. Idan Muslim waxaa u jeedaa Ibn Cabaas xadiidka wuxuu ka hormariyey xadiidkii mu'asiska ah ee Cuthmaan, wuxuu ka dambaysiiyey xadiid asaga hilfaha u qaadahaya. Muxuu marka kutusahayaa? Xadiidka Ibn Cabaas inuu macluul yahay agtiisa, inuu agtiisa macluul yahay kutusahaya. Dhib ma laha. Ana rasul sal slam tazawajaha, inuu guursaday ayuu sheegay, ayaa ii sheegtay buuri, waa huwa xalaal, isagoo xalaal oon xaajina ahayn, muctamirna aan ahayn. Qaala wuxuu yihi raawigu wa kaanat khaalatii wa khaalata bna Cabaas. Yaziid bn Asam wuxuu yidhi Maymuuna habarirtay bay ahayd, Ibna Cabaasna habarir bay u ahayd. Ibnu Cabaas asagaa yidhi Maymuuna ii sheegtay ma laha, Caaisha ii sheegtay ma laha, nabigaa ii sheegay ma laha. Ayib, asagaa ku ijtihaaday. Abu Thawr baa wuxuu yidhi, Abu Thawr Ibraahim bnu Khaalid wuxuu yidhi, mise Khaalid bn Ibraahim baa magaciisa wadaadka. Abu Thawr yaa wuxuu yidhi ma alxuja addaafica lixadiid ibni Cabaas buu yidhi. Xadiidka Cabaas in lagu dhaqmo maxaa diidayo muctamirku iyo xaajigu iska guursadaan? Axmed wuxuu yidhi subxaana Allah, maxaa kugu dhacay? Ayna anta min xadiidi Yaziid bn Alasam buu yidhi. Faxtaja bada alxadiid Axmed Abu Cabdillah, xadiidkan hadda Muslim waranayo xujaystay. Wuxuu xadiidka xageed ka maraysaa? Ka Cuthmaan iga badaa buu yidhi. Laakiin xadaثatnii Maymuuna ana rasul tazawaja wahuwa xalaal huwa alxujatu fi lbaab buu yidhi. Warka Ibn Cabaas xagga gee uu aamusaa dee Abu Thawri hadday isqabtaan Axmed xagga fiqiga mooye, xagga xadiidka fooda laguma gelin kara Axmed. Ayib.
Masalada marka waa masala khilaafiya aad iyo aad u dhib badan weeye, umuran badan ka taagan yahay. Jumhuur ahlicilmi sidaa xadiidka Cuthmaan bn Cafaan uu sheegay ayay marayaan, sidaas ayay xadiidku maray. Jumhuur ahlicilmi sidaasay qabaan, min asaxaabati waataabiciin sidaasay ku tageen, waana madhab almaalikiyati walshaaficiyati walxanaabila walisxaaqiya kadalika, wa madhab aldaahiriya, madhab aldaahiriya weeye. Marka jumhuurtu sidaasay ku tageen. Ama Abu Xaniifa iyo kuufiyiintu, Sufyaan Thawri baa la socdee, iyagu waxay leeyihiin nikaaxu muxrimka nikaaxiisa waa asaxaya. Ninka muxrimkaa yajuusu inuu guursado, in loo guuriyo, inuu doono, inuu wax doono, inuu wakiil noqdo, laakiin galmuun baa mamnuuca. Taa iyadu waa ijmaac wey. Ama islaam guursa ama guursanine, xajka dhexdiisa inaadan galmoon karin oo wiil xaaji la yidhahdo uusan kuu dhalan karin, taa waa mamnuuc iyadu, waa masale ijmaaciya. Wadaadka caamagaa yidhi wiilka magacii, wuxuu yidhi Xaaji baa leeyahay. Oo maxaad ugu bixisay? Maalinka Carafa la taagnaa buu calool galay buuri. Maalinka Carafa la taagnaa ayuu calool galay. Marka iska ilaaliya, hawshaa socon mayso. Marka ra'yiga Xanafiyadu marka waa ra'yi ku dhisan xadiidka Ibni Cabbaas, waana xujo aan caddayn weeye. A'immadu marka waxay kaga jawaabeen dhowr jawaab. Jawaabta koobaad waa taan idiin sheegay. Xadiidka Ibni Cabbaas waa ixtimaal baa galay, walixtimaalu ida dakhala daliil batala bihi listidlaal. Ixtimaalku in maxkumu fiihiga uu galo ku roon yahay iyo maxkumu calayhiga. Haddii daliilka qudhigiisu uu galo, daliilka waa burayaa. Muxrim daakhil alxaram baad ka wadaa mise muxrim waxaad ka wadaa xaaji muctamaraad ka wadaa? Way dhici kartaa, waa ixtimaal, ha laga xoog badnaado, laakiin waa ixtimaal waarida, luqa ahaana shaa'ica. Marka si looga badbaado waxaa la yidhi wahuwa muxrimun ay daakhil alxarami, daakhilun fi lxarami baa laga wadaa bay jumhuur ku jawaabeen. Waxay kale ku jawaabeen, waxay dhin baab aan ka dhigno tacaarud, aan ka dhigno oo xadiidka Ibni Cabbaas iyo xadiidu Cuthmaan bni Cafaan inay iska hor imanayaan. Xadiidna waa mubiix, xadiidna waa xaadir, midna wuu bannaynayaa, midna wuu xarimaya, waa diidayaa. Si kastaba ha noqote, waxay dhaheen waxaa xoog badan xadiidka Cuthmaan bni Cafaan liamrayn. Kow, saddex amar aan dhaho, saddex xaala aan dhaho. Midda koobaad, xadiidka Cuthmaan bni Cafaan waa mu'asis liqaacida, waana naaqilun can ilasli. Qaaciduu fadhiisanaya, asalka ibaaxadana wuu kaa soo raro, xukm sharci oo jadiid oo kuu dhiibay. Qodobka labaad, xadiidka Cuthmaan waa qowl, midka Ibni Cabbaasna waa ficil. Ficil iyo qowl hadday isqabtaanna waxaa la cuskadaa qowl. Hebel baa sidaa yidhi oo dibnihiisaan ka hubaa iyo asagoo samayn baan arkay, way kala duwan yihiin. Waxaa tiri shayga wuu bannaan yahay oo see u bannaan yahay? Sheekh hebel baan intaan weydiiyey ii fatwadaad tidhi, waa weedh baad haysaa iyo nas, ninka war cad buu haya. Nina wuxuu yidhi maya, ma bannaano. Maxaa jira? Sheekhun samaynaynin baan arkay hawsha aan samaynaynin oo ka leexleexanaya ama asagoo samaynaya. Ficilku hee cumuum ma laha, ixtimaal badan baa gala. Wadaadku intuu ishalmaamo hilmaan waxaan u samayn karaa, wuuba iska qiil buuba iska raadsan karaa. Waxay dhaheen wadaad qiil lagu bannaystay iyo qulucku lagu ritaba asagaa iskale. Ilaah maxay tihi adhagayga, maxay tidhi adhiga iga fakaday, xer islaan u bixo, xere islaan allow ku aadi, xero wadaadna allow haygaga aadinin bay tihi habartii adhow ka fakaday. Marka intuu waranka qalqasho iyo qiilo ku qashana wuu keeni bay tiri, qulucuu ku ritay iyo ubbo uu subag ku shubtana waa helahay. Almuhim, xadiidka Cuthmaan ibn Cafaan waa mu'asis naaqil can ilasli, waa qowl. Ka Ibn Cabaasna waa ficil, walqowlu muqadamun cala alficli cinda atacaarudi cala araajix fi lusuul. Midka saddexaad, xadiidka Cuthmaan ibn Cafaan waa xaadir muxarim, midka Ibn Cabaasna waa mubiix. Hadday isqabtaan, shay daliil xarimaya iyo daliil bannaynaya iska hor yimaadaanna, waxaa la xoojiyaa, la cuskadaa daliilka waxa kuu diidaya, kaa fogeynaya. Saxro qordheer baa layskaga tiraa, qoryo qiiqi waa laysla tuuraa, midka hawsha kuu diiday ayaa wanaagsan. Warka waad fahanteen bayla. Saddexdaa wejba waxaa ku xog badan jumhuurta. Mid afraad, saaxibatulqisa baa ka hor timid ba Ibn Cabaas oo tiri nabiga wuxuu ii guursaday, ma gabadha la guursaday baa oo islaam weyna, islaam weyn weeye oo garoob ah. Ibn Cabaasna wiil yaroo sabi ah, guurba ma yaqaano.
Hawl guur iyo wax maba fahmi karaba. Nebigu wuxuu yidhi waagaan yaraayan fiqiga baranhaya, calooshu markay qururuci tidhaahdaba in qabays lagu lahayn moodi jiray buri. Saan u qabaysanhayabaa madaxu idiirmay oo jirku idin dilaacay. Janaabo iyo ikhtisaal iyo hawlahaas hala qabaystiyo baan maqlay, marka wixii baan faham waayay buuri. Isagoon biyo doolinin buu iyo fiqiga bilaabay. Calooshu markay qururuci tiraahdo qaras igu kacdo bedel ama gaas igu kacaba, waxaan moodayaa in laygu leeyahay qabays iyo janaabo. Ibnu Cabaas nin yar weeyo 10 jir ama 9 jir oon guur iyo hawlaha fahansanayn, gabadhii weynada garoobka ahayd ee hooyadii ahayd ee la soo doonay ee weligu u yimid iyo wakiilku ee la guursaday baa waxay Nabi Maxamed wuxuu ii guursaday hee isagoon xaaji cimrada dhammaystay. Marka Ibnu Cabaas xadiidkiisu ninkii insaafaya ma astaahilo hee markuu xujada ogaado inuu daliil ka dhigto uu cuskado, laakiin mujtahidiintu nin walba waxbaa u muuqanay. Asaga Ibnu Cabaasa waa tafarudaadkiisay ka mid tahay, wax ku raaco saxaabada ama jiro. Wuxuu qabaa waa wixii habeen dhowdaanu soo marray mutcadii baryahan waxaa ina haya mafaaridu Ibnu Cabaas baa ina hayaad moodaaye, sidaasuu isagu ku tagay, saxaabaduna way khilaafeen. Sayidina Cumar radi allahu tacaala canhu iyo Zayd ibnu Thaabit iyo Cali bn Abi Taalib waxaa ka sugan haddii loo sheego ama loo keeno muxrim wax guursada nikaaxa way fasakhi jireen, way fasakhi jireen, way joojin jireen. Ayib, Ibnu Cumarna wuxuu odhan jiray almuxrimu laa yankixu walaa yunkaxu walaa yakhtubu calaa nafsi walaa calaa man siwaah. Ibnu Cumar, amiiru lmuminiin Cumar, Caliy, Zayd ibnu Thaabit intaba halkaasay ku tageen, waana qowl jumhuur. Saciid Musayibna wuxuu odhan jiray wahima ibnu Cabaas, isagoo imaam taabiciin marka loo sheego Ibnu Cabaas wuu sakatiyey, wuu ismoodsiiyey, inaga daay. Waa runtii hade inuu ismoodsiiye bannaankayba taallo hadee wadar iyo waaxid yaa waala baydhan Soomaali. Marka jamaacadii muslimiinta iyadii saxaaba xaggay mareen iyo saaxibatu lqisa. Ayib, meeshay mareen baa saxan. Ibnu Cabaasna waa ku khaldamay, laakiin waa mujtahid iyo khaladkii weeye. Wadaadaha qaarkoodba waxay ka soo guuriyeen ra'yiga Ibnu Cabaas oo kale inuu Caaisha iyo Anas iyo Abi Hurayra sidaasa laga soo guuriya, walaa yasixu can xadin minhum. Naqligaas kutubta qaarkood lagu sheegay ma asaxayso. Musanafaynka lagu sheegaa barhkood, barhna khaarij almusanafayn. Anas iyo Abu Hurayra iyo Caaisha laga soo guuriyay inay qabeen ayaguna muxrimku inuu guursan karo, loo guurin karo, wax dooni karo. Walaa yasixu canhum, inkastoo xaafidku iska dulmaray, laakiin sax ma ah. Idan taas halkaasay ku dhammaatay masalada ayada ah. Masalada waa maxay? Waa taqaanaan oo Soomaaliyadda xukunka ka dhararsan ila Shaaficiyaa tihiine. Qof muxrima looma ogolo inuu gabarh guursado ama doono ama loo doono ama guri wakiil ka noqdo ama weli ka noqdo ama uu zawj ka noqdo ama zawjo, midnaba lama ogolo. Arkaantii caqdiga nikaaxay taqaaneen mid ka mida ma noqon kartid, ma noqon kartid. Nikaaxa asaga hadduu dhacana waa la fasakhaya ama ma guntamayo. Limaada? Limaada? Markaad baabu nikaax maraysaan, nahyi yaroo soo arooray baa wuxuu keenayaa butlaan, in shaygii uu duma ama la fasakhuu keenaya. Limaada? Lianna alasla fi alabdaaci waannisaa'i waa altaxriimu walxurma. Asal haweeney ajnabi kaa inaysan kuu bannaanayn weeye. Laba arrin bay kugu bannaanaataa: galmadeedu iyo guurkeedu iyo kaagdhowaadka in lagugu meheriyo, nikaax la helo, ama milkulyamiin ay addoon kuu tahay. Sababkii bannayn lahaaba haddii shaki uu galo, ashaku fi lmashruuطi wasababi yuujibu ashaka fi lmusababi walmashruuط baa la yihahdaa. Ashaku fi الsababi walsharti yuujibu ashaka fi lmashruuطi walmusabab. Marun muxuu ka taagan yahay hadda shaki ku furan yahay? Qof muxrima haweeney ma guursan karaa? Asalka hore muxarimka ahaa ee alaslu fi labdaaci walluxuumi ataxriimu, ilaa daliil banneeyaal la helo, asalkaasa waxaad ku xoojinaysaa nahyigan soo arooray. Marka taxriimku wuu adkaanaya, wuu sii dhuujismahaya, yata'akad ataxriim, butlaan iyo marka wuxuu keenaya fasaad iyo faskhi buu keenaya. Sidaas hawsha ku socota. Kadalika almutca, baabkaasaad marinaysa. Markaad kitaab albuyuuc joogto waxaad arkaysaa nawaahida ku timaada badankeed in xaaraamniba ha faa'iidaysa inaysan butlaan keenin. Nawaahida ku imaanaysa, waxaasuu nabigu ummadda ka reebay beec iyo mucaamalaadka, waxaasuu nabigu ummadda u diiday. Caqdiga waa xaaraan, laakiin wuxuu waa asaxayaa baa lagu odhanaya. Laakiin markaad nikaax marayso waxaad arkaysaa nabigaa reebay.
Caqdiguna ma asaxahayo. Hadduu guntama waa baatil, waa la fasakhahaya. Maxaa kala duway beec iyo nikaax? Midna asalkiisaa ibaaxa ah, midna asalkiisaa wuxuu yahay taxriim. Alaslu fi lmucaamalaati walbuyuuci alxilu walibaaxatu xataa yarida daliilu taxriim. Ama asalka fi lbuyuuc, fi labdaaci walnikax waa maxay? Walluxuum waa alxurma xataa yarida daliil bilaa mucaaridin oo mubiix ah. Labada asal saasay u kala tageen. Baabu taxriimi alkhidbati calaa khidbati akhiihi xataa ya'dan aw yatruk, cafwan. Wuxuu baab yahay taxriimu alkhidba, doonidda waxaan ka ahayn khada waa la godahaya. Khudbada jumcada, midda ciidaynka, midda marka la isguursanaya la akhrinhayo, in alxamdu lilahi, suma garanaysa khudba khudbatulxaaja la yidhaahdo, waxaasoo khudba khada waa la godi, khudbaa la leeyahay. Ama midda doonidda gabadhaada isi iyo gabadh heblaan u fadhinaayo inaad nagu caaqibaysaan baan rabnaa, warka la daldalo, maxaa la yidhahdaa? Khidbo. Khada waa loos dhigi. Khudbo iyo khidbay kala yihiin. Guurka waxaa iskugu iman haya kha godan iyo mid hoos dhigan, guurku iskugu yimaadaa. Midda doonidda gabadha la isweydiisanaya waa maxay? Khidbo wey, khidbo. Markii la isweydiisto oo hawsha laisu ogolaado, wadaadka hadlahayee inoo furfurahaya ee gabadha meherinaytuu akhrinhayaan maxaa la yidhahdaa? Khudbaa la yidhaahdaa. Ayib, Allah almustacaan. Baabu taxriimi alkhidbati calaa khidbati akhiihi, walaalkaa gabadhuu doonay inaad ka daba doonto inay xaaraam tahay, xataa ya'dana, ilaa asagu kuu fasaxo, waan ka baxaye, waa ku ogolay niyo arjigaada soo xarayso, soo tartan uu ku yidhaahdo. Ayib, aw yatruka, ama gabadha uu fasaxo, uu faray uu ka qaado, inuu asagu farahaba ka qaado uu ka baxo, ama uu kuu fasaxay ilaa isaga saaxiibulxaq ah inuu kuu fasaxaba mooye, gabadh ninkaa uu doonay oo ogolaatay ama la siiyey inaadan ka daba tegi karin. Maxaa yeele waa xadgudub, isku dhac bay keeni, waa gunnimo, kala dhimasho iyo muslimiin kala cuqdadoobay keenaysa. Xadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna ليث بن سعد وxadثna بن رمح محمد أخبرنا الليث بن سعد عن نافع مولى عمر عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يبيع بعضكم على بيع بعض، لا يبيع بعضكم، barhkin yuusan iibinin, calaa bayci bacdin, bar kale beeci yuusan ka dultegin, walaa yakhtub bacdukum, barhkin yuusan doonin, calaa khidbati bacdin, qolyo kale doonidood gabadh ay doonin yuusan ka daba doonin. Hawsha beeca ku saabsan kitaab albuyuuc iyagoo faahfaahsan ku iman doonta, laakiin hadda waxayna khuseeya qaybta doonidda ah. وxadثnي زهير بن حرب وحرب محمد مثنى جميعا عن يحيى القطان، يحيى بن سعيد القطان التميمي، قال زهير wuxuu في xadiiثه: xadثna يحيى ayuu yidhi asagoo can Yaxya ma odhanin, can Cubaydillahi bni Cumar bni Xafs bni Caasim alcumari akhbarani Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can الnabi sal slam qaal: laa yabic الrajulu calaa bayci akhiihi, nin yuusan ka dulbeecinin walaalkii beeciisii, walaa yakhtub calaa khidbati akhiihi, walaalkii doonidiis yuusan ka daba tegin, ilaa an ya'dana lahu, inuu u idmamo mooyeen. Ilaa an ya'dana lahu labada u laabanaysa. Kitaab kutub usul waxaad ku marteen alistithnaau idaa caqaba aljumala hal yacuudu liawaliha aw liaakhiriha aw liljamiic, aw liljamiic. Qolyo waxay rajaxaan kulli inuu u laabanayo, qolyo waxay rajaxaan ka u dambeeyey, faqrada u dambeysay buu u laabanaya, istisnuhu u laabanaya. Asawaabu waa xasaba alqaraa'ini waddalaa'il, adilada baabka ku timid qaraa'intaad fiirinaysaa, isnuhu meeshuu u laabanayo markaasaad fahmaysa. Haddii la waayana kulli baa loo wada celinaya, kulli baa loo wada celinaya. Annaga shaaficiyadu waxaan u badannahay kulli baa loo celinaya. Xanafiyana waxay u badan yihiin ka u dambeeya la tooganaya. Muxaqiqiintuna tafsiilkay qabaanoo xasab alqaraa'in wadalaa'il bay dhahaan. Xadiidkan laakiin asagaa isfasiri doono labada jumlaba, beeca iyo khidbadaba, waxaa uu laaban ilaa an ya'dana lahu baa uu laabanaya. Riwaayada Axmed baa caddayn doonta, aanu gaadhna insha Allah. Intayna ka bixin tan beeca waa mushkile, masale waa muttafaq, midna waa midda xadiidku uu ka hadlayo in la fahmo u baahan. Shayga haddii la iibinayo, lagu iibinayo qaabka loo yaqaana naadada la yidhaahdo, neef baa suuqa la keenaya, markaasaa la naadinayaa, kamya sir kamya gulba yaa ku daray, midda la dhawaaqee suuqa waaweyn, ayib, laga naadiyo, almazaad alcalani baa af carabiga la yidhaahdaa. Kaa asagu waa la tartami biijmaaci almuslimiin, xaaraan ma aha. Marka la naadiye, neefku intaasu maray, yaa ku daray baa la leeyahay. Nin baa dhawaaqa cod dheer, neefkuna waa taagan yahay, ritigii waa taagan yahay, baabuurku waa taagan yahay, gurigii waa la iibinayaa. Marka nimankan ganacsada tujaarta Boorsaley baa saf soo gelay, waa la tartamaya. 100 anaa idhi, nin baa idhi 150 baan idhi, ku kale xagga soo 500 baan idhi, maanaa kaa 1000 baan idhi. Say u socoto neefku wuxuu tegahayaa dhimbilahu tegaya. Almasaad alcalani iyo naadaa la yidhaahdaa. Midka asagu waa la isku falisi, waa hawsha fasaxanta. Maxaa yeele wax hoos u socda ma aha kii gacmaha hoosta la isgelinhaye, laba ruux ma aha, waa bannaankaa la dhigay, hilaac biisa waa caddaysta. Xadiidku qadiyadda kama hadlahayo. Nabigaaba sameeyey calayhi sunanka ku soo marteen inaad garanaysaan ba nabigaaba sameeyey. Nin addoon u lahaa si khaldan u iibiyo, nabigu yidhi soo celi, yidhi yaa iga iibsanaya intaa, yaa ku daray? Nin baa nabi alla wanaa ku daray, maya kaada yaa ku daray? Nin baa intaa kiiba kaga iibiyey, 800 oo dirham buu nabiga ku iibiyey. Marka almazaad alcalani isagu fasaxan yahay. Idan haddii wixii la kala gato la kala tagana, haddii asagu ma aha baycu bacdin calaa bacdin, waaba darro kale. Suurada saddexaad baa laga hadlaya oo dhexda ku jirta waa maxay? Baayic iyo mushtariga hadday lacagta ku heshiiyaan, shayga meeqaad iga sii, intaa iga dhin, maye waad intaasuu igu fadhiya, intaa waa canshu, intaa waa kharash, wax yar in yaroo biicabaalun baan kaa raadinaya, haye maxaad leedahay? Waa ku heshiinay, waa dhammaysanay, maxaa dhiman keliya? Ninna inuu beecadiisi qaato, nina lacagta uu bixiyo. Waad ka dhex goojisay, kaa way kala diidan yahay. Ka dhex goojintaa way aafadu. War meequu ku yidhi? 100,000 buu yidhi. War anaaba 80 kugu sinayaa tiri. Marka yaa isdulmahaya? Ya baayicdii baa isdulmahaya, marna waxaa isdulmahaya mushtariintii. War meequu kuu dhaafi waaye oo rabaa inuu kaasisto kaaga qaato kabaha ama kaaga qaato kitaabka 500, 200 baan kugu siinaya baa tiri, ama 600 baan kugu siinaya, kor baad ugu qaata. Idan lama ogola marba haddii heshiis dhaco oy baayic mushtari heshiiyaan in mushtari kale meesha uu soo galo ama baayic kale uu soo galo oo badeeca la soo ordo ama nin kale uu lacag la soo ordo, lama ogolo. Almazaad alcaynina wuu fasaxan yahay asagu, waa xaaraan bilijmaac hawsha ayada ah, lamana ogolo. Waxay isku khilaafeen keliya wadaaduhu beeci ma fasakh mahayaa ninka dambe ee ummadda rogay ee badeeca badeeca ka dul keenay ama lacag lacag ka daba keenay, wuxuu sameeyey ma baatil ba oo ma guntamaya, ma asaxaya mise wuu asaxaya laakiin xaaraan buu ku dhacayn baa la isku haya. Bacd الظاهرية وبعض المالكية وعند بعض الشافعية qaba inuu fasakh maayo. طيب، laakiin jumhuurtu waxay leeyihin waa xaaraan laakinahu يصح عفوا. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا علي بن مسهر عن عبيد الله العمري بهذا الإسناد، سنة كدد مرة سنة عبيد الله عن نافع عن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم. وحدثني أبو كامل الجحدري الفضيل حدثنا حماد بن زيد حدثنا أيوب عن نافع بهذا الإسناد، نافع عن ابن عمر عن رسول الله. وحدثني عمرو الناقد وزهير بن حرب بن أبي عمر العدني محمد قال الزهري حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة سعيد بن أبي سعيد المقبري، ما هو سعيد المسيب وهي رواية بعضين دونتا المخزومي، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى wuxuu ummadda ka reebay أن يبيع حاضر لباد. Akhlaaqdii muslimiinta, qofka muslimka wax guursanaya, reer dhisaya, ganacsanaya, gobanimadii akhlaaqdii bay shareecadu ku baraysaa. Waxba innagaa ku tumanaynee shareecadu wax kasta waa hagaajisay, waa ka hadashay, waa tostoosisay. Wadaadkii reer sallaxaad muxuu yidhi ee loo akhriyay Bukhaari mukhtasarkiisa loo akhriyay, muxuu yidhi? Tolla ay nabiyow, maxaad wax hagaajisayba, way bi'inhayan, way ku ciyaarahayaan. Hadda kor baa idinka sheekay soo ma? Nabigu waa hagaajinaya, inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq, ee idinkaa ku ciyaarahaya. Naha an yabiica xaadirun libaadin, nabigu wuxuu diida an yabiica inuu gado oo wax u iibiyo xaadirun nin reer magaal ah, libaadin nin reer miyi ah. In adeerkaabaa xoole miyiga ka keensoo reer baadiya, adna magaalada degan tahay, war xoolaha aniga ii dhiib, adaguna iska fadhiiso, hoteelka seexo, iska shaacab, orod balbayariga tago, timaha iska jar, iidda hawshan anaa iibinaya si tartiib tartiiba, suuqa anaa aqaan, anaa hawsha kala saarahay. Lama ogolo. Ninka reemiga qabqableh laga faa'iida ka leexo, in laga faa'iidaa la rabaa oo suuqu furmo oo xoolihii raqiis lagu helo oo suuqu cunaha dadka xageed u dhegaysaa. Nin magaalada yaqaana hadduu intuu xoolihii la wareego indhaha isku kaa daba dhigo oo maalinkiiba neef keeno oo berri laba neef keeno, kuwii kala foofiyo, ilaa isagu magaaladu degan yahay. Ninka reemiyana wuxuu ka cararaya, ka degdegaya qorxayan kuu dhicin, wuxuu rabaa caawa inuu u dheelmado reerku saa ka soo safray, wixiisa wuu caddaysanaya.
Wixii loo dhaafiyo ku dhaafi waayo ku tuuranaya. Ninkan marka reemagaalka aafuu wadaa, muxuu wadaa? Cunaqabatayn, sicir barar, shuqul xumuu wadaa. Nabigu waa diiday cale, nahaa an yabiica xaadirun libaadin aw an aw yatanaajasu, ama inay isfallisaan buu nabigu diiday oo xoolaha isku fallisaan. Wayna iman doonaa. Aw yakhtuba arajulu calaa khidbati akhiihi, ama nin gabadhuu doona laga daba doono nabigu diiday. Aw yabiica calaa bayci akhiihi, ama walaalkii beyciisa uu ka daba tago. Walaa tas'al ilmar'a. Hal mar bay fuqahadu fasaxeen, hal mar bay fuqahadu fasaxeen beeca aad ka daba tegayso. Waxaad aragtay ninaan suuqa ka warqabin oo shaygii suuqa maanta ka jooga 10,000 lagaga gadanaya 2,000 oo shilin, 2,000 oo shilin. Min baabi nasiixa waxaad leedahay, war shaygu sicirkaa ma joogee, miyaad ka warqabtaa? Maya, 2,000 buu joogaa baa la yidhi. War waa 10,000 baad leedahay, waan iskaga tegi. Aduu iibsan maysid, laakiin waxaad u sheegaysaa sicirka. Ninka maqbuunka ah qabnan faaxishan in loo digaa bannaan linusxi. Ila moogta waa la isxaabinayaa. Mid baan qabtay aan ka warqab magaalada, waan xaabiyey kuleeyihin. Xaabinta lama ogolo, ha laga faa'iida, laakiin wax macquula la rabaa, wax macquula la rabaa. Saa darteed Kenyatta wayda fahmeenoo shaygii 500 ay ku rabaan maxay ka bilaabahayaan? 500, 5,000 bay ka bilaabahayaan. Suun ama funaad baad wuxuu ku rabaa 500 oo shilin, muxuu ka bilaabahayaa? 3,000, 4,000. Ilaa xaabintii baa badato, soo maa? Asna waa inuu xaabiyo wey. Marka iska ilaaliya hawsha. Walaa tas'al ilmar'atu, haweeney ma weydiisato, talaaqa ukhtiha, walaasheed in loo furo, litaktafi'a, say u rogato darteed ama u gedisato, maa fii inaaha, weelkeeda wixii ku jiro. Haddii ninka qabay baa loo jeedaa. Aw maa fii saxfatiha, wixii xidhadeeda ku jiray. Bimacnaa gabadh yaysan isku dayin inay tidhahda hadda ma rabta inaan ku guursadaa, heblaaya fur, markaas aanu ku guursanayaa. Waxay doonaysaa marka biilkeedii iyo gurigeedii gabadha Ilahay inay ku wareegto, wax kale ma rabto. Ilaahay u calaftago irsaaqa doono. Wanaga xalay soo marray, gabadhana gurigeeda duminin. Shardigana waa shardi faasid oo baatila. Ninka raggan inuu yeelo ma ahaati. Zaada Camrun ibnu Dinaar wuxuu kordhiyey, cafwan, Camr annaaqid weeye, Camr annaaqid fii riwaayatihi wuxuu kordhiyey: walaa yasimu arajulu, nin ma gorgoriyo, calaa sawmi akhiihi, walaalkii gorgoradiisii lagu heshiiyey ee la isla fahmaa loo jeeda. Waxadidna Xarmalatu bnu Yaxya أخبرني وهب أخبرني يونس بن يزيد عن مشاب الزهري حدثني سعيد بن المسيب المخزومي أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تناجشوا، ha isfallisin oo beyc ayaan la isku fallisin. Walaa yabic ilmar'u calaa bayci akhiihi, midkiina ka kale beeciisuusa ka daba tegin. Walaa yabic xaadirun, reer magaala yuusan dilaal u noqonin, libaadin, xoolo nin reer miyo marka xoolihii uusan suuqa ku adkayn, ummadda sicirka ku aafayn. Walaa yakhtub ilmar'u calaa khidbati akhiih, qofna yuusan walaalkii gabarh ka daba doonin. Walaa tas'al ilmar'atu talaaqa alukhra litaktafiya ma fi inaayaha. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الأعلى بن عبد الأعلى السامي حا وحدثني محمد بن رافع القشيري النيسابوري قال حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني جميعا عن معمر، ودادا عبد الأعلى إيوه عبد الرزاق baa loo jeedaa، عن معمر عن الزهري بهذا الإسناد، سند كاد مريسان زهري عن سعيد بن مسيب عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم مثله مثل حديث السابق وكلا يشيغ وeye، غير hase yeeshe أن في xadiidi Macmar, xadiidka Macmar waxaa ku jira oon xadiidka Yuunus ku jirin: walaa yazid arajulu, nina yuusan kordhin, calaa beyci akhiihi, walaalkii beeciisa yuusan lacagta ku kordhinin. Waaba la hesho, waan dhammaysanin. Isxaabin weynna meesha kama jirto, qabni faaxisha kama jiro. Idan marka inaad tiraana wax kugu daray ninka beeciisa ka noqo lama ogolo. حدثنا يحيى بن أيوب المقابر وقتيبة بن سعيد وابن حجر علي بن حجر بن سعد جميعا عن إسماعيل ابن جعفر بن كثير الزرقي قال ابن أيوب وحورا سوى يحيى حدثنا إسماعيل بن سوى عن إسماعيل ما أرى إنه حدثنا أبو عدي أخبرنا علاء عن أبي علاء بن عبد الرحمن بن يعقوب الجهني عن أبي عبد الرحمن بن يعقوب عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يسم المسلم، قف مسلم ما قرقري ما بيعيه، calaa sawmi akhiihi, walaalkii beeciisa gorgoradiisa kama daba tago, ma fallayso. Walaa yakhtub calaa khidbatihi, gabadhuu doonayna kama daba doono, lama ogolo, waa dhaqan xumo, diintuna ma ogolo, waana xaaraan. وحدثني أحمد بن إبراهيم الدورقي قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث حدثنا شعب بن الحجاج عن العلاء وسهيل عن أبيهما عن أبويهما وصح أبيهما ولا قرحسن yahay.
Maxaa Suhayl iyo Calaa isku aabba maaha, waa laba kala aabba leeyihi. Nin walba aabbihii waa gooni, waa gooni buu u taagaya. Marka Qaadi Ciyaad inuu ta'wiiliyo isku dayay, laakiin abawayhima baa loo jeedaa. Suhayl aabbihii waa Abu Saalix, Suhayl ibn Abi Saalix Asamaan Dhakwaan weeye. Ninkan Calaana haddaad maraysan waa Calaa bn Cabdiraxmaan bn Yacquub Aljuhani. Can abawayhima baa marka loo baahan yahay. Calaa tacaala abihimaa baa idiin dhigaya, laakiin sidaa u fahma, nin walba aabbihii oon ka kale ku aabba ahayn iyo wax ka warinhayaa baa loo jeedaa. Ayib, Suhayl iyo Calaa isku aabba maa, walaala ma aha. Waa ta'wiil can abayhima. Abayhima marka ma tatniye saxan ba? Dhib ma laha, waa tatniye qolyu ka soo guurinaya, waa un ta'wiil. Aalmihii inaad fahantaan ma rabaa, dhib ma laha. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam. وحدثنا محمد المثنى قال حدثنا عبد السمع عبد الوارث حدثنا أبو شعب الحجاج عن الأعمش سليمان عن أبي صالح الذكوان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنهم إلا أنهم قالوا، wadaadahan dambe jamacada waxay yidhaahdeen calaa sawmi akhiihi wa khidbati akhiihi. Calaa sawmi akhiihi teeru maxay ahayd? Laa yasimu lmuslimi calaa sawmi akhiihi walaa yaktub calaa khidbatihi, sidaasay yay u dhigeen. Laakiin qolyahan dambe waxay ku wariyeen calaa sawmi akhiihi wa khidbati akhiihi. وxadثna أبو الطاهر أحمد بن عمرو قال أخبرنا عبد الله بن وهب عن الليث بن سعد وغayrihi. وغayrihi waa lagu wareeray. Cabdullah bn Wahab wuxuu yihi Leyth bnu Sacad baa ii warramay wagayrihi. Shuraaxdo dhan waxay ghayrkaasi waxaa dhici karta in loo jeedo Yuunus bn Yaziid Alayli. Wadaadana waxay yidhahan maan helin, sida wadaadkii ahaa Sibtin ibn Alcajami fi kitaabihi Mubhamaatu Muslim. Mubhamaatu Muslim howlahan oo kale inuu ka shaqeeya la rabay, wuxuu yidhi asagu lam ara man dakara smuhu, man dakara smahu, cafwan, magaciisa wax sheegay ma helin. Ayib, laakiin anigu waxaan u malaynayaa inuu Ibnu Isxaaq. Xadiidka duruqdiisaan fiiriyey, xadiidkani wuxuu ka yimaadaa min ariiqayni faqat fi lmasaadir, masaadirta sunnada oo dhan laba ariiq basuu ka yimaada, can Leyth wa can Ibni Isxaaq, can Leyth wa can Ibni Isxaaq, kilaahuma can Yaziid ibn Abi Xabiib Almisri, laa ariiqa lahu thalith. Idan ninkuu qariya Muslim waa kuma? Waa Ibnu Isxaaq. Sidaa waxaa samayn jiray Nasaa'i baa ku sameeya, Cabdullahi bn Layac ku sameeya. Wadakara aakhara, waad soo marteen, wadakara aakhara kadib waa qariya Muslim. Marka Ibnu Isxaaq laa yaxtaju bihi, ma xujayso, waa inaga soo maray fi lmuqadima, laakinahu yadkuruhu fi shawaahidi walmutaabacaat. Inuu marka uu iskaga gaabsaday marba Leyt hadduu helay, muxuu ku falahayaa Ibnu Isxaaq? Uu iskaga tegay, wagayrihi buu yidhi. Ayib, marka xadiidku can ariiqi Leyt hadduu ka helay, uu iska daayay Ibnu Isxaaq. Riwaayada marka Ibnu Isxaaq can Yaziid bn Abi Xabiib wa cinda Axmedi fi musnadihi 17,460 baad ka fiirin kartaan. Sidoo kale 17,461, Daarimi fi sunanihi 2710, Abu Yacla fi musnadihi 1762, kulluhum laba ariiq can Yaziid bni Zuraycin wa Ibrahim bni Sacd الZuhri, kilaahuma can Ibni Isxaaq can Yaziid bn Abi Xabiib Almisri. Muslim baa ku wariya keliya min ariiqi Alleyth. Marka sidaas wey marka mubhamkaas ninkaasaa loo jeeda. Leyth can Yaziid iyo Ibn Isxaaq can Yaziid weeye. Hade waxaa isku laran waa Ibnu Isxaaq iyo waxaa isku larnaa maqruun ahaa sida muuqanaysa cinda Muslim. Cinda Muslim sida muuqanaysa Leyth Ibn Isxaaq baa maqruunaynaha fi lxadiid, markaasuu iska gaab ka tegay asagu. Ayib, ya inuu iska daaya ayada. Ayib, see loo daynaya? Waa riwaayo sheekhu ka qaatay, marka saasuu u dayay, saasuu nooga tegay, dhib ma laha. Leyth iyo waxaa noo tabiyey khayrku Ibn Isxaaqa can Yaziid bn Abi Xabiib Almisri can Cabdiraxmaan bni Shumaasata anahu shimaasana waa la akhriyay, shiinka marna waa la goy, marna waa la hoos dhiga, annahu samica Cuqbata bna Caamir Aljuhani cala almimbari yaquul. Umaradii dambuu noqday khilaafadii Cuthmaan iyo Mucaawiye iyo marka isagoo mimbar ka khudbaynayaan maqlo yaquulu leh: ina rasuul lah sal lay slam qaala, wuxuu yihi suubano muslimiina may maqlaysan? Haa, nabigiinu wuxuu yidhi: almu'minu akhu lmu'min, qofka mu'minka ah ka kale mu'minka walaalkii weeye. Mar haddaynu walaalnahay, maxaan kala mudannahay? Falaa yaxilu lilmu'mini, qofka mu'minka uma bannaano an yabtaaca calaa bayci akhiihi, walaalkii beyciisii iyo gadaashiisi inuu ka daba tago oo uu buriyo fallisa ma bannaano. Waxaad doonayso walaalkaa muminka doonaya, walaalkaa inaad dhiifisaa la raba, inaad dhibto miyaa la doonaya? War iska ilaali.
Walaa yakhtubu, cafwan, walaa yakhtuba calaa khidbati akhiihi xataa yadara. Ma bannaano sidoo kaleo nabigu ummadda wuxuu ka reebay oo ma bannaano in midkiinka kale doonitaankiisa uu ka daba tago ilaa asagu uu ka tago. Cinda Axmed xadiidkan markuu warinayo, xataa yatruka fi lmawdicayn, laa yaxilu lilmu'mini an yabtaaca calaa bayci akhiihi xataa yatruka, walaa yakhtuba calaa khidbati akhiihi xataa yatruka, yuu wariyaa marka asagoo Axmed fii musnadihi. Marka isnuhu labada waa u laabanaya hawsha marka inay xaaraan tahay khidbada iyo baycu akhi cala albeyc cala albeyc iyo asawmu cala asawm iyo alkhidbatu cala alkhidba inay xaaraan tahay masalatu ijmac. Ijmaacaadka marka rag badan baa soo Nawawi ka mid yahay khayrkii, laakiin caqdigu ma asaxaya mise ma asaxahayo? Inuu asaxayaa loo badan yahay waa hadduu yahay beeca. Ka kalena wixii ku jira waynu gaari doonaa insha Allah. Allah subxana wa tacala aclam.